Daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee CC camerada ay qabatay ee laga duubay marxuumadii, marxuumad Weris. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Bal eeg shaxnay ka muuqdo, quruxda ka muuqato, xijaabkeeda, asturnaanteeda. Waa qofkaas muslimka ah ee waxba galabsan, waxba dilin, dembi samaynin, Ilaahay ku caasinin, xijaaban. Bal fiiriya, Ilahay baa kule. Waa muuqaalka ugu dambeeyey oo CC camerada ay duubtay. Ismaysan ogeyn, maysan islahayn gaarigaas aad raacaysaa lagugu dili doonaa, ismaysan lahayn. Waa fiiri quruxda ka muuqato, waa qofkaa xijaaban arkaysaan, Ilaah raaligeliyey. Mujrim baa intuu u yimaaday ayuu nafta dhaafiyey oo weliba jarjaray oo si xun mataqaana u dilay. Waa muuqaalka ugu dambeeyey markii ay ka baxday gurigeeda ayuu ahaa muuqaalka asaga. Waxaa weeye waa qaracad iyo murugo aada u weyn. Waxaa ka sii daran in baraha bulshada marka qaar aad ku arkaysa dad qabiil iyo qabyaalad ninkaas ku difaacaya in aragto waa laga yaaba. Aada weyn ma arkin, hal iyo laba waan arkay, laakiin ma badnayn. Laakiin waad laga yaaba inaad aragto, laakiinse ogaada kuwaa difaacaya, wallaahi wax xaqiiqa aad soo baxa lafteeda ama lasii daaya xitaa inuu dilayo. Ninka gabadha abtigii dhalay dilay, adiga miyuu ku naxay? Gabadha abtigii dhalay, abti waa hooyo aan naas lahayn bay Soomaaliya dhahdaa. Idaar xanlaay waa aragtay, adeer wax laga sheegay waa aragtay, laakiin abti wax laga sheegay weligaa maadan arag. Abtigii gabadhu dhalay ninkii dilay ee aasay ee ciiji ku dilay, inuu adiga ku dahay kula timaado uu ku dilay. Dadka dhan waxay isku raaceen, war ninkan maxaa ummadda lagu dhaxayay? Laba mid: ninkan in la dilay oo la dilo dhaafiyo dunida, iyo in xabsi daa'im lagu xukumo oo ninkan mataqaana saa lagu waayo. Labadaa baa bulshada lagaga qaban karaa. Si kale oo bulshada uu kusii dhex joogi kara ninka isaga ah ma laha. Waa fikirka dadweynaha ay qabaan dhammaan wey dadka yaqaana. Dadka waxay ku leeyihiin markii ninkan uu xaaskiisa dilay ee lasoo sii daayay, dadku way yaabeen, see ku dhici kartaa? Ummadina waxaa waalay odayaal. Marka xaqiiqada laga hadlo, odayaal baa dadkii waalay. Ninkan oo kale la rabay ummadda in laga qabto, iyo diye iyo waxaan loo joogin bay ka qaadanayaan, waa la soo daynayaa. Berrina markaasuu wixii wax ka daran u sameyn. Marka hadda maxay tahay wax ka weyn in hooyadan Weris oo weli waxaa la dhahaa maadaama mada lafteeda ay laba lafood ee xoogganeed, isagana sidoo kale nin Ilaahay matala xoog iyo quwad siiyey uu ahaa, ciijibu ku dilay, nafta kaga qaaday. Marka waxaa weeye odayaal baa isku tegaya, waa lacag yaraa la kala qaadanaya, wixii waa la xaliyaa lagu leeyay. Marka berrin wax kala dhacaya. War ninka hadda afar qof maraya, dadiisaan 20 dhowr sano aysan ka weyneyn, dadkii yaqaan waxay kuleeyihiin ninkii horta nin weyn ma ah, waa nin mataqaanaa dadiisa sida saxda ay sheegayaan dhowr labaatan marka horta yuu jiraa, laakiin isagoo yar oo 18 sano jir wax bilaabayba inuu dadka laayaba oo u dilo. Marka ummadda in laga qabto wey ninkan oo kale. Ilaahay hadda gacan laguma hayo, ilaahay hadda gacan laguma hayo. Baraha bulshada dad baa ku kala kacsado, waa lasoo qabtay, wakaas muuqaalkiisa qaylinayaan, wax ka jira malaha. Gacan laguma hayo, gacan ku dhigli ilaahay hadda waa la baadigoobayaa, waa la baadigoobayaa. Ninkan jibanku la shaqaystaa, jibanku la shaqaystaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa kaloo jiray nin asna maalin way ka baxsay dowladda Kenya oo weli mar kale ka baxsaday. Ninkan 42 qof oo dumar ah buu dilay, waa la xidhay, xabsiga ugu adag dalka Kenya lagu xidhay, wuu baxsaday. Isniinta lasoo dhaafay maxkamad la saari rabay ka hor baxsaday, ilaa hadda waa la baadigoobaya. Ninkan hadda afar dumar u maraya, afar dumar yuu maraya. Wax loo soo diro wey oo la dhahayo soo dil dumarka soo laha. Afar buu hadda maraya. Ninkan wuxuu marayay 42, ninkanna afar wada soo maraya, 40 baa u dhiman. Ummadda laga qabto.
Ummadda ha laga qabto. Soomaalida iyo dadka kale mataqana isku mid ma ahan. Soomaalidu way ka dhiig badan tahay, way ka sirdoon badan tahay, way ka firfircoon yihiin. Qabyaaladu markii waxyaaba kale laga hadlay haa, laakiin markii ay timaado noocan oo kale, inta badan Soomaalidu hal far bay mataqaana yay noqdaan, hal far yay noqdaan Soomaalida dhammaan. Aan wada duceyno ehelkaas ee reerkaasi ay ka baxeen. Kulley duca kuma yara oo Soomaalida baa u duceysay in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Gabadhaas iyo gabadheeda iyo gabadhay habeerarta u tahay iyagana mataqaana qabriga Ilaah u waasiciyo. Waa dad shuhado ah, waa dad aan waxba gaabsan, waa dad beri ahaa oo mataqaana wax ay sameeyeen oo dembi ah aysan jirin, waa dad la dulmiyey. Ducaa almadluumi mustajaaba. Hadda ninkan isaga ah ee reerkiisa la baabiiyey, haddii uu gacanta uu taago uu dhaho Ilaahayow ninka idulmiyey soo qabo, ninkaas laba mid: si deg deg inuu wadnaha u istaago marka ayada meydkiisa lasoo qaado, ama in uu gacanta u galo laamaha amniga ama dad xun inuu gacanta u galo oo isagana jarjaro oo mataqaana ka ganacsaya jirkiisa uu noqonaya. Waayo ducaa almadluumi mustajaaba waa xadiis saxiixa oo noo sheegay subana sal ly slam. Marka waxaa weeye xaalku halkaasuu horta maraya, xaalku halkaasuu maraya. Innaga horaan u sheegno oo waxaan yidhi annaga ma rabno mataqaanaa waxyaabaha baraha bulshada la iska qaylinayo ee waxaynayo inaan ka mid noqono ma rabno. Annaga waxaan doonaynaa shayga xaqiiqada inaan loogu imaado mar walba. Saan horey u sheegnay, muuqaal baraha bulshada baryahan si weyn u faafay oo ilaa hadda la wado waa markii uu fuulayay muxuaha albeterka ama weeshka. Innagaa keenay, qofka ugu horreeyey mataqaana soo baahiyey baan ahaa, iyo muuqaalo kale oo tiro badan. Dadka inta badan marka halkan markay ku xiran yihiin waxay kuleeyihiin meesha keliya mataqaana aan runta aan ugu imaano wey. Waxaa yeelayana annaga waxaan xoogga saaray laamaha amniga, jaraa'idada dalka ka soo baxa inaan xoogga saarno oo aan ka raadino xogta, kadib ummaddii aan saa ayada ugu soo bandhigno. Laakiin waan samayn karnaa fikirka annaga wixii annaga ku saabsan inaan iska hadalno oo iska dhahno waxaan doonno. Taana waxay dhibaato ku keenaysaa in horta gacan ku dhiglihii mataqaanaa lamara habaabiyo muxuu ahaa kiiskiisii oo meel kale mataqaana laga rido, oo taana uu ka imaanayo dhibaato, in ehelkii iyo dadkii dhibaatada gaartay in iyaguna qalbigooda mataqaana aan dhaawacno oo dhibaato aan gaarsiino. Taana mataqaana ma doonayno, waa waxaan ka cararayna mataqaana ay ka mid tahay. Markaas irsaaqad xalaal ah ayaan doonaynaa. Marka haddii aad meelaha ku laalaabato, waxay noqonaysaa markaas inaa irsaaqad xaaraan aad shaqaysanayso, inaad ummad mataqaanaa dhib u horseedayso ayay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan baan ka fogaanaynaa. Halkanna markasta ugu imaada warka xaqiiqada ah. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa xogtaas ugu dambeysay in ninkaas weli aan gacan aan lagu haynin. Waa xogta ugu muhiimsan halkan aan kusoo gudbinaynay. Muuqaalka la wadaag,